Muqdisho, magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, sida aan wada ogsoonnahay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse abaabullo fara badan ayaa ka jira oo iska soo hor ka jeeda. Haddaba ayaan dhoweyd nin xildhibaan ah oo Badbaado Qaran ka tirsanaan jiray oo Xasan Sheekh Maxamuudna ay isdagaaleen teeramkii hore, oo Xasan uu dili gaaray, duurka uu ku cararay, la yidhaahdo Xaadoole. Xasan hadda markuu noqdayna Kaaraan ku weeraray oo yidhi xashiish iyo darooguu gadaa, haddaa xasuusataan. Oo idaacadda hadda ayaan dhoweyd intuu soo istaagay uu yidhi: "Walaalkey haddii dowladda ay xirtay, nabadoonna maan, waa tuug, waa wax laga qoraayo male, waa la xiraayaa waana la dilayaa ciddii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor timaada," idaacadda ka yidhi. Waa weedhii caan baxday, raalli ahaada, weedhii caan baxday, kuhaay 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 ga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  kuhaay dhahay. Maantay wuxuu isku soo sharaxay, uu yidhi: "Madaxweynaha waxaan ahay aan u taaganahay Hirshabeelle," ninkaa Mataan Cabdulle. Marka meeshaasi waxaanu ka garannay, ma arkayse, in yacni Xasan Sheekh Maxamuud raggan uu isticmaalayay, isla markaasna macnihii maamulka Hirshabeelle loogu talagalay in lagu burburiyo, sida hadda taagan oo kale. Ma arkayse, macnihii shirarka isdaba joogga ah, xataa siyaasiyiinta Shiidle qayb ka mid ah intoo shacabkoodii la weeraray ay rabaan inay siyaasadeeyaan si Cali Guudlaawe meesha macnihii looga qaado, iyagoo u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuudkii ceejiyey walaalkood Genaraal Sheegow, Allah u naxariistee. Marka walaalayaal, horta ma arkayse ninkaasi maanta wuxuu iska soo jaray: "Anigu waxaan u taaganahay musharaxnimada madaxweynaha Hirshabeelle," sidaasuu iska soo jaray. Cagsigana dadkiisu dhulkooda la boobayo, macnihii madaxweyne ku soco, xataa walaalkay xir oo dil, sidaasuu taaganya. Halka walaalkiisana oo hadda bannaanka la keenay, sida aad dhegaysateen meediyaha, uu ka leeyahay: "Xasan Sheekh Maxamuudow, 6 biloodaa kuu dhiman. Shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaa joogi waayey. Maadaama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaa joogi waayey, maantay aday ku dul joogtaa. Lixdaasi bilood ayaan ixtiraamaynaa. 6da bilood hadday kaa dhammaato, yaa finita la musica, waxaa weeye soo baxa lagu leeyahay." Ha sidii adeerkay Muuse Suudi u lahaa, ma arkayse, macnihii tabtaasi ayaa lagula dhaqmaya. Ha haddii Muuse Suudi hadda qabiili uu noqday oo ma arkayse macnihii uu ka aamusay weeyaan, macnuhu annagaa ku dhihi doonna meeshaan ka soo baxa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse horta Hirshabeelle iyo Baydhabo iyo Galmudug iyadana waa la saaray. Haddaan u noqonno marka Galmudug, anigu daraad waxaan ku dhahay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe wa shamsi baa lagu qaadayaa. Hadday la jiraan Xasanna la dhaafi maayo, hadday ka hor yimaadaanna la dhaafi maayo. Maxaa daliil u ah? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maantay waxaa lagu bilaabay isagana brobagando. Yaa ku bilaabaya? Damuljadiid. Maxay leeyihiin? Qoorqoor ciidamadii daraad tababarka uu u soo xiray ee Daraawiishta Galmudug waxay u goosteen Al-Shabaab, isagaa Shabaab la shaqeeya sida ay leeyihiin. Xitaa istaafkiisa qaaska ah ayay hadda leeyihiin wuxuu u diray inay Shabaab galaan oo Shabaab ay la shaqaystaan. Hadda sidaasi ayay macnihii leeyihiin Damuljadiid. Marka meeshaasi soo kama aragtid haddii macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud hadday u nacmleeyaan iyo hadday ka hor yimaadaan intaba inaan la dhaafaynin. Meeshaasi ma ka aragnaa mise waxbaa dhiman? Qiyaas maanta in la yidhaahdo sanooyin kadib Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Shabaabuu la shaqeeyaa, in la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, yacni ma arkayse macnihii istaafkiisi qaaska ah ayaa xataa Shabaab uu u diray, Shabaabay ku biireen. Shabaabkana xaqiiqadiisii cidda la shaqaysataa waxaa weeyaan Ma arkayse, waa Damul Jadiid waay. Iyagaa Baydhabo ku weeraraya, iyagaa macnihii gobollada dhexe ku weeraraya, iyagaa meel walba ku weeraraya. Marka horta maantay miiska waxaa saaran oo Damuljadiid ay la soo shir tageen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa isku duwaha ugu weyn ururka Al-Shabaab, istaafkiisa qaaskan hadda Shabaab u dirsaday. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Meeshaasi waxaan ka baran karnaa marka raadkii Nabad iyo Nolol oo dhan in xididada loo siibo, ama ha la maaweeliyo ama yaan la maaweelinin, caasimadahooda in qaraxyo laga rido, in macnihii lagu dhex dagaalamo, in la isku qataaro bahasha. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, wayna socotaa oo daliilka waxaa kugu filan bal Cali Guudlaawe maalinta Hirshabeelle la aas-aasay in isaga lagu xumeeyey waad aragteen. Xataa maalin kale haddii ay dhigan lahaayeen oo brobagando ay ku samayn lahaayeen ka dhana Cali Guudlaawe, wax la gartay waayo. Laakiin xaywaannimadooda, doqonnimadooda, 5-tii Oktoobar oo la yidhi waa maalinta la aas-aasay Hirshabeelle dabaaldegeeda Hotel Elite bay ku qabteen. Waa kan Nabadoon Abaabul iyo raggaasi ay u yeereen oo caadi macnihi Cali Guudlaawe layska caayaay. Waayahay, maantay waa Qoorqoor. Lafta Gareenna waxaa weeye hadda macnihii waaba wecel Etoobiyaan ah ayaa la soo celiyey, saasay leeyihiin, oo waxaa weeye Etoobiyaan u tegey. Islaam Allow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud isagu ma arkaysa macnihii Etoobiya waa cadow isagoo dhahaya, Adhisababa macnihii jilbaha ma qabsan miyaa Itoobiyaanka? Xamar kuma soo dhoweynin miyaa? Oo ma arkayse macnihii shirib uma qaadin miyaa? Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal kama aysan dhihin miyaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya? Weliba wiil Wacaysle ah badda Soomaaliya xeebteenni jasi Liido macnihii looguma tooganin miyaa daraaddii Itoobiyaanka la soo dhoweynayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya? Marka macnihii maalinna iyagaa dadka Itoobiyaanka qofkii isla sawira dhahaya miyaa waa wecel Etoobiyaan, marka kalena iyagaa macnihii Itoobiyaanka xalaalan tayiban ka dhigaya miyaa? Mar iyagaa dhahaya miyaa Sawaaxiligu ma arkayse sambuurta macnihii isma lihin? Haddana isla iyagaa dhahaya miyaa ma arkayse macnihii iskuulaadka iyo jaamacadaha waa in lagu dhigaa? Marka iyagu ma isbar qabtaan? Why don't they say themselves nay? Maxay iyagu yac isu dhiilaayihiin? Maxay isu barqaban laayihiin? Maxay isu dabaqaban laayihiin? Isla iyagaa dhahay Raxweyn waa wicilada Itoobiyaanka, haddana isla iyagaa bannaan baxay oo dhahay Etoobiya waa walaalaheenna. Marka macnihii ma qarannimay ka tahay mise waxaa weeye dantooda gaarka ah ee qabiilka ku dhisan? Su-aasha meesha taallaa waa middaasi. Marka hadda Qoorqoor waa argagixisaa miiska saaran, oo ma arkaysa ilaaladiisi qaaska ahaa iyo ciidankii hadda tababarku u soo xiray Shabaabay u goosteen, isagaa u diray. Wuxuu rabaa inuu Xamar u soo diro, markaas kadibna madaxtooyada ay qarxiyaan. Waxaasay hadda baraha bulshada ay la wareegayaan. Laakiin cajaladaasi adigu ma kaa gadmaysaa mise kaama gadmayso? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, haa baad soo qoraysaa. Haddii jawaabtaadu maya ay tahayna, waxaase wax gedmi kara ma ahan, mayaa soo qoraysaa. Qodobkaasi haddaan isla fahmnay, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa ma arkayse macnihii aaggan Sabiid iyo Caanoole. Su-aal baa isweydiin mudan. Meeshaan la leeyahay Afgooye iyo hareeraheeda iyo Sabiid iyo Caanoole, walaalayaalow, wixii ciidan la arkaayay iyo saraakiil Hawiye meeshaasaa lagu soo shubay, iyagoo dowlad sheeganaya oo la yidhi waa collection, lagana ilaalinaya ciidamada deegaanka. Hal su-aal baan isweydiinaynaa. Marka su-aashaan isweydiinaynaa waxaa weeye, Aadan Yabaal iyo Caws Weyne ciidanka loo diri waayey oo xoreeya la dhihi waayey, laakiin Sabiid iyo Caanoole, Malable iyo Awdheegle iyo Jannaale soo galay, maxaa galay meeshaan? Xornimada loo diiday Aadan Yabaal oo ma arkaysa macnihii lala doonaayo Sabiid iyo Caanoole iyo Awdheegle iyo Malable, yaa ii sheegi kara maantay? Iyadoo koobanaan kuu sheegayaa waxaa soo galay. Haddaan kuu soo koobo, waxaa weeye, horaanna waa kugu sheegay hadda ka hor, haddii cajaladaadu ay fiican tahay, meeshaas iyada ah waxaa laga urinayaa shidaal, ceelal shidaalaa ku yaalla.
Shidaalkaasina waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, xataa Axmed Madoobe uu ku leeyahay: "War Axmedow, saaxiibow, ma arkayse, 2 sano kumeelgaara aan ku siiyo ee niyow inta hawshan shidaalka ee iigu fadhiisanayso ila shaqee." Waa kan uu leeyahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kursiga xataa waxaa ugala muhiimsan shidaalkan oo inuu calfan doono iyo in kale aan la ogeyn, oo 90% Turkida la siiyey, shan keli ah Soomaali ay qaadatay, shantaasina uu isagu rabo inuu jeebadda ku rito oo boqorkii Geeska Afrika ee dhaqaalaha inuu noqdo, dowlad walboo timaadana dhaqaalahaasi uu ku isbaaraysto, haddayba dowlad timaado, haddii kalena dowlad aanay kaga dambaynba, Soomaalidu sidaa ay ku kala tagto. Horta dadka inay fahmaan muhiim waaye. War maxaa beeraheenni, war dhulqaadashada qayb bay ka tahay, laakiin dhulqaadashada kale marka laga yimaado, shidaalkaasi ayaa laydin dilayaa. Reer Afgooyow, reer Jasiirow, reer Malable Awdheeglow, reer Baraawow, reer Markow, reer, ma arkayse, Walaweynow, intaan oo dagaaloo la furaayo Raxaweyn Buuraka ma soo dhaafi karto. Waxaa weeye taasaa ugu muhiimsan. Tan labaadna waa gobolka oo dhan in la qaato. Intaasi haddaad fahmi weydeen, walaalayaal, inaad wax fahamtaan ma doonaysaan, annagana hana daalinina, laakiin annagu waajibkeennaan gudanaynaa wixii inaan sheegno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.